Waa muuqaalka mujrimkii Sankudhiigle Faysal Cabdi Bootaan oo saacaddan baraha bulshada lagu baahinayo, oo ay gabari xabadka uga jiifto ama markaasi ay uga naban tahay, isaga oo faraxsanna muuqaalkiisa la baahiyey. Ma caddayn karo inuu yahay muuqaal horey loo duubay iyo in maalmahan iyo maantayba uu yahay, balse way ku faanayaan kooxihii laga qabtay Faysal Cabdi Bootaan, iyagoo leh Faysal xataa duqsi korkiisa saas looma xagan karo. Kanna ila fiirsha, waa Korneel Aarsade oo ka mid ahaa maxaabiistii bishii March 15-keedii ay qabteen Somaliland, oo xataa loo diiday qoyskiisii ay dhaheen war ninka annagaa daaweynayna oo meel geynayna ee noo fasaxa, la yiri maya, oo gacantii ay qallashaye. Ila daawada isagana.
Wataad gacantii samaaragta.
Si wanaagsan dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa in muuqaalkan aad faafisaan, meel dheer aad ku tuurtaan, like saartaan, siina shargaraysaan. Aad baad u mahadsantiin. Hadalka badin maayo, fariin bar halkan waxaan uga dirayaa qolyaha maxaabiista Harti ay soo qabteen, ciidamada Harti ay soo qabteen gacanta ku haya ee ku sugan jeelka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan idin leeyahay waadna ceebayseen kuwa jeelka ku haya maxaabiistow, waadna ceebayseen mataqaanaaye, waxaadna noqoteen dad mataqaanaaye gacan gadaal ka baqaysa aad moodaysid. War kuwa jeelka dadka ku haya ama loo dhiibayow, maxaabiis baana laka qabtay annaga oo Harti ah, hal muuqaala kama hayno, meel ay jaani cirib dhigeen ma naqaana caawe, mana ka warqabno meel ay joogaan. Idinku maxay tahay maxaabiistan aad 24-ka saac gabdhaha u fasaxaysaan, aad 24-ka saac dhoocilahan iyo naagahan aad ka soo duubaysaan iyagoo xabadka uga jiifa? Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. War xabadka in looga jiifsado oo lugaha loo subkiyo oo la dhudhunkado waxaa idinkaga baahan gabdhaha aad u fasaxdaan ciidamada SSC ee ku sugan jiidaha Guumays iyo sidoo kale Og, kuwaasaa gabdhaha ku fiican, ayaga u geeya, iyaga gabdhaha ku dara, u guuriya. Anaa runta idiin sheegaya, maanta Faysal Cabdi Bootaan maxbuuskaas wuxuu ka nasiib batay raggii soo qabtay ee gacanta kusoo dhigay. Waa ninkii 9-ka bilood duqeynaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Anigu khaas ahaan waxaa si gaara ii taabanaya qadiyadda Korneel Aarsade oo aan abti ugu aadanahay, laxmi ah aan ugu aadanahay u ahayba. Maantay kama warqabna meeluu jaani cirib dhigay, ma ogin, gacantii waa qallashay. Muuqaalkaasa noogu dambeeyey. Faysalna waa kaasa, Faysalna waa kaasa. Waxaan gobonnimo ma ahan, waxaan mataqaanaaye wax la eegan kara ma ahan. Jeelkaas Laascaanood dadka ku haya xabsiga ha laga wareejiyo, Buuhoodle ha la geeyo. Anigu saasaan qabaa. Reer Buuhoodle waxaan aaminsanahay jeelkaas haddii la geeyo Buuhoodle inay ciddanba aragteen maxaabiistaas, sidii maxaabiistiina loola dhaqmi lahaa. Laakiinse nimankan shalalka wan ee go'yaasha loo ee maantana naloo soo duubayo mujrimkii weynaa ee dadka laynayay ee mataqaanaa maalintii Tukaraq ku celinayay isimada ee lahaa garaadow laabta, ee si loo kitugu jejeesayay dadka ee lahaa ciidamada qaranku way adkaanaya lahaa ninka waxaas niman yaho, waxaas wax la qaadan kara ma ahan. Waxaas Faysal Cabdi Bootaanka lahaa ciidamada qaranku ilaa ninka ugu dambeeya uu ka dhimanaya halkaanaan duqaynayna oo shacabkaan laynaynaa, in maantay saas loo dhaho kuwa yagiina ay gacantu qallasho. La xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. War dib ha la isugu laabto. Eedan iyo fariintanba waxaad iga gaarsiisaan tolow iyo jamaahiira iyo cid walbow, nimankaas jeelka madaxda ka ah, nimankaas maalin walba dadka dhudhunkanaya, nimankaas maalin walba shushuminaya maxaabiista, iga gaarsii in kuweenii oo xildhibaankii ina afmaqadiyo ah uu ku jiro, wiilashii kale ku jiraan, kuwo kale ay ku jiraan, aan maanta lahayn, aan lahayn, la ogeyna meelay aadeen. Faysal marka dambe de waxaa soo dhow Faysal Cabdi Bootaano aroosa inaan aragno, ilaa wax kale meesha kama soo socdaane.
Wax kale meesha kama soo socdaane. Faysal Cabdi Bootaan oo aroos ah inaan aragno baa marka dambe soo dhow. Faysal Cabdi Bootaan wuxuu noqon doonaa maxbuuskii ugu nasiibka badnaa ee dembiyo dagaal geysta. Ka warrama Jenaraal Cabdimadoobe oo gacanta u geli lahaa Isaaq. Ka warrama, waa nimankii gunnimo heer ay ka gaareen wiilashii Jaamac Siyaad ee dagaalkii Buqdhareen laba maxaabiis intay qabteen, laba wiil intay qabteen, labadiiba gowracay, ayagana 15 inta laga qabtay Laascaanood la keenay. Gobonnimada Hartig, war waxaas gobonnimo lama dhaho, ilma adeeryaal, runtaana idiin sheegaye, gunnimo weeye, waana gacan gadaal ka baqaysa oo wallaahi ah. Yaad ka baqaysaan kuwaan jeelka haystow ee maxaabiista lagu wareejinayo? Yaad ka baqaysaan? Noo sheega, yaad ka baqaysaan? Yaa weeye mataqaana cidda mataqaana xaska ku jidha ee aad ka baqaysaan ee aanaan ogeyn, ee maalin walba aad maxaabiista u shushaaminaysaan, kuwa yagiina aanaan ogeyn meelay aadeen? Wax lagu tilmaami kara lama yaqaano. Waana ayaan darro weeye, waana nasiib darro weeye. Wixii kuwaasi maanta haddii ogaan lahayeen dhintay ama mataqaanaa maxaabiista loo hayo, wallaahi mataqaanaa tallaabo halis ah bay qaadi lahaayeen. In raggii dadka laayay ee mujrimiinta ahaa ee la rabay maanta inta fagaaraha la keeno in la khaarijiyo, in maanta saa loo shashamaanayo, aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Muuqaalkaas meel dheer laga gaarsiiyo, hana loo diro dadkan maalin walba dadkan shushaaminaya, ha la iska qabto oo ha la bedelo oo sidii maxaabiistii ha loo qabto. Puntland maxaabiis bay haysataa, waa aragteen, bay qaban jirtay, ma aragteen? Somaliland maxaabiis ma aragteen? Dowladda SSC Khaatumo waa inay dhowrto, waa inay dad u tababarto qaabka maxaabiista loo qabto, waa inay u tababarto wey, waa inay mataqaanaa iska adkayso kiiskaas. Mataqaanaa maalin walba annagii dadkii eheliyadda ahayd oo la xirayna dadkoodii gacmihii qalloocdeen ama aan war laga hayn loo soo sawirayo, kuwaana iyagoo xabadka looga jifo lasoo sawirayo, wax loo dulqaadan kara ma aha.
Haddaan gabadh Dhulbaanto ahaa, Dhulbaantanimada waan iskaga baxayaa. Anugu faqfaq iyo faataabaq ma qoro. Anigu sideedaba nadkaan ka hadla, faqfaq iyo faataabaqdana waa neceba. Shayga wuxuu inay nadka runta ka dhaqaaqaan ama faraha laga qaado wax ka wacana ma jirto. Soo mina garan? Kuwa ay soo wacay waxay yidhahdeen, markaad lahayd "Alla maxaan ku habaaray," buu yidhi. Mid baa igu yidhi, "Alla maxaan ku habaara markaad lahayd reer Hawdow iska soo noqda, maxaa sheegaya, Majeerteenowna iska noqda, reer Nugaalowna filinkaad ku jiri jirteen iska gala." Maxaad u fahamtay baan ku inaan ka wado. Wuxuu yidhi, dee waxaan u fahmay inaad Isaaq noqoto, Hargeysa ka soo hadlayso. Horta dadku caqligooda aduuna shaqaynayn, wax lala hadli karaba maaha. Ereyga afkaaga kasoo baxaya haddaan la fasilan karayna, inaad la hadashaba maaha. Inuu ereygaagii gubaabada ahaa ee dagaalkaad raggiina ku kicinaysa ade waxba qaban maysaan, wadda ku kala dareera meesha, inaad Somaliland baad noqoto, Hargeysaad kasoo.